Waxay yidhaaheen waxaan ka taagaynaa Boorame, way cadhaysan yihiin, ma garan. Waxay yidhaheen wuuna khaayime caalanka Soomaaliyan ka taagayna bay yidhaaheen Awdal State. Wallah xidigtii Jarmalka imaad arag, wareerku waa la kacay, Sabaroon waa kacday. Waxaa leeyahay anigu Sacad Muuse inuu kala kaca haddaad doonteen calankiina yaraaye jiirkaa meelaha ka taagta, ma garan. Odaygan wuu ini khiyaamaya, waxaan xilalkan iyo waxaanu ini siinaya, wuxuu rabaa inuu dhulkiina iyo maxay ahayde ninkii tijaaca waree kaabash inuu idinka siiyo, ma garad. Odaygan iska celiyaan anigu leeyahay, odaygan iska celiya. Dhalinyaradana maxay ahayde ha loo gargaaree beenta loo sheegaya ina maama Malyuun odhanaya soo raaca baska soo raaca ee maalin walba saa u taagan. War odayaasha raabqay inaadan inta meel isugu geeya xabad ku wada dhufta oo kadibna xaarwado ku dara. Wallaahi ciilka aniga meesha iga haya, laakiin meeshan ba inaad Somaliland madaxweynaha looga dhigay Somaliland waa laandheeraha laandheeruhu dhalay Sacad Muuse.
Waan ka dhiganayaan be.
Horta Sacad Muuse soo maaha Jibriil Abakor baa.
Sug waa ku siinayaan Cigalo.
Marka anigu waxaan leeyahay Sacad Muuse yaan ininkana layni khiyaamin, ma garat? Waa in la talinaya, yaan layni khiyaamin. Oday yara weyni khiyaamaya, weyni falay. Oday yaroo tijaacawar la yidhaaho, kaabash la yidhaaho, meesha keensaday, wuxuu rabaa inuu dhulkiina idinkala wareego. Annagun maaha de ininku xataa maxay heeday ininka waxaa la rabay odaygana weyni foorariyey. Hadda Garxajiskii buu foorariyey. Hadda Garxajiskii maxay maalin walba qur-aan baa lagu akriya, maalin walba waxa qur-aan baa la saara, qur-aan baa maalin walba saara. Ila waa kuwii xabadda isu dhigaye, maxay heeday inamada Gumbuur, maxay heeday xabadda u dhigan jiray ee dhidhintay, ma garat? Marka waxaan leeyahay yaa layna khiyaamin. Awdal State baa hadda bilaabantay iyo maxay heeday reerkii Samaroon calankiibay ayay qaadanayaan Awdal State. Wallaahi bilaahi been ma sheegay walaa, ma garat? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku xataa waa isku xanaaqan, ma garat? Marka meeshan yar waa lagu birinbirqaynayaa walaal, waa waxaan umaleynaya lagu kala tegaye. Dee maxay ininkuna ciidan galow, maxay heeday magaaladiina yar Hargeysa miyaa calan yar ka taagataa? Wallaahi billah magaaladiina yar iyo airportka yar iyo miyaa calan yaro maxay hayday? Wallaahi billah bal calan yar ka taaga ciidagaleysti. Marka wallahi meesha waa lagu kala tegey, meesha waa lagu kala tegey. Odaygana reerahan xilalka siinaya wuu khiyaamayaa, waxbuu ku wataa, sir buu ku wataa. Waxaa lagu leeyahay Berbera uu kala wareegay, waad arkaysa inuu Liimaan ka sheekeeyey. Waxaa la rabaa inuu dhulkooda laga qaato reerkan. Xataa islaanta yareedee hadlaysa meeday, anaa u diri lahaay oo ku diri lahaay islaanta yareedodan meeday. Berbera wuxuu rabaa odayga yara tijaaco war inuu guryo iyo balaayo iyo meelo ka samayso, dekadii bayna kala wareegeen. Odayga iska soo oriyo soo shiida nabad. Wallaahi billaahi inaa waxaan ku hadalla miyaan garanaynaa de ya meeshii odayga yaraa biibiilaaskiisa kan dadkiiba waalayba. Dhalinyaradii yararada jaamacadaha kasoo baxday waxaan ku maalin walba waxa leeyahay waraaq keena. Odaygii yaraa adeer, kuwa adeerka ahaa iyo odaygii yaraa koofiyadda xun watay reer qansax isku haydeen ee suldaankii wixii la sheegi jiray. Oday yara odayaasha yara waxmana qorin waxna akhriyiin ee suulka sidaa ugu wareejiya waraaqda marka la idhaa saxeexa waxaasaa la idhaa keena. Kadibna maxay ahayday lacag iyo balaaya laga qaatay wax yaroo kale. Kadibna maxay ahayday orda naga tugun baa lagu idhaa. Maalin walba baskay soo raaca, dooxun bay kasoo dhacaan, xaar wada daadkiiba ugu yimaada. War meesha waa lagu baa, ma garat? Marka walaa waa lagu kala tegay walaa. Ku socda, ku socda.
Reexaan bari baan Reexaan bari soo dhow.
Somaliland waa socda.
Calaykum salaam, may maqashaan?
Adaa ku xiga Cigalo markaas.
Anaa meel ku yar degdegayana, ana maanta dhan wada dhegeysanayay.
Haye inaadan ku socon kuu daaye, haye ku soco.
Ayo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Warniyo horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa aniga hiidkaa gaadhayo waxa weeyaan qolkiin waxaan ku saaranahay dulqaad weli aan ku saaranahay kowdhi. Horta meeshan War anigu inaa nin dhulka hoose baan ku tegayaa sacraanay, ma fahanti?
Qolamaad adigu.
Waxa weeye already waxaan kuu sheegayaa anigu inaa dulqaad horta caawa dhan ku dhegeysanay wixii dulqaadka la odhan jiray hiidkaa gaadhay baan kuri hiidka waxaa tahay hiidkaa gaadhay ma maqashay qolkun baan ka hiidka waxa muurkun baan ayaan xejisanayay ee baalka xagga hoose ka karayay, ma fahanti? Anigu horta waxaan idiin sheegaynaa ama ninkaa caaya ama iska daaya. Horta kolley weliba adiga Caaqil Maxamed ahaan adigu reerkaaga weliba kusii darso waa raggii u dhintay shafka xabadda u dhigtay bay ahaayeen, ma fahanti? Ninkaas say usoo saari lahaayeen. Marka anigu si fiican ba adiga ku garanaya, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan hal mid baan kuu sheegaya.
Horta Cabdiraxmaan Ciro hadduu nacas yahay iyo hadduu caag yahay iyo hadduu madaxa ku soconayo iyo hadduu yahay asaasaqba, horta waa ninkeeni wey. Taa horta biyaha ku cab biyo. Ta labaadee kale, madaxweynuhu waxa weeyaan 6 bilood buu xilka hayaa. 6 biloodna dee roob ma aho, ma wada gaadhaydi. Nin 3 sano haysta ama 2 sano bid waan idiin garaabi lahaa, odhan lahaa arrinkaas waa runtiinoo saas uu sameeyey, wuu qalday, wuu idiin garaabi lahaa. Laakiin nin 6 bilood haystay inay inagu ugu soo horeyno dadka oo idinku saa weliba afligaadaysaan oo sidaa weliba wax u caydaan, war rumaanta xaqiiqda aad baan uga xumahay oo inaan maqlaa dhagahay waxaa maqlaan. Ta labaadee kale, waxaad ku haysataan ninkan muu samayn cadaalad. Okay, cadaaladad ka sugaysa Ciro, Muuse maxaad uga sugi weyday oo madaxweynahaaga ahaa Somaliland buu haystay? Maxaad uga sugi weyday ninkii la yidhaa Silaayo, madaxweynahaaga baa Somaliland buu haystay? Maxaad uga sugi weyday Daariyaal? Maxaad uga sugi weyday Cigaal? Maxaad ilaa iyo madaxweynayaashii Somaliland soo wada maray oo dhan waay ayaad uga sugi weyday? Oo maanta adigu madaxweyne 6 bilood haystaa aad iminka adigu ugu canaananaysaa waay ayuu waxan iyo waxan igu samayn waayey. Waxa weeyaan madaxweynuhu inaa waxa loo dhiibay meel madhan, meel lasku madax la isku geliyey.
Adigu joog, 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 joog.
Dhegeysanta inaad eeg in yar, Maxamedow, aan ku soo dhigay walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya, joog, su'aal baan ku weydiinaya.
Horta de ha iga dhex gelin horta inaad hiidkii baad iska qaboojiya, isqaboojiyadii isqaboojiyad horta inaad isqaboojiya baashii waan waaye inaad yaray taada dambadii u dari doontaa yar daayarta inaad anyway waxaan idiin sheegay inaad qaali madaxweyne waxaa loo dhiibay meel kala daadsan, meel dadka madax la isku geliyey, ciidan la kala daadiyey, ummad la soo jebiyey, meel saa u kala dhantaalan ba loo dhiibanaya.
Maya, raaci, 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 maya de, maya raaci de, maya raaci.
Ta labaadee kale waxa weeye madaxweynaha xagga inagu aan sii dhisi lahayn, aynu odhan lahayn bal hore u soco, aan ka warsugi lahayn, aan samir habasadkii ma adigu ku qanciyaa mise dadka kale ka soo horjeedu buu qanciyaa? Waxa weeye wuu ku saxan yahay madaxweynuhu inuu horta demqaransa dadkaa kacsan iyo wixii uu soo odhan karayo dee bal horta dejin dee dadkaagan meel bay ku joogaan. G36 daba raggii soo saaray, inagu dee kursiga waxaan u saarnay madaxweynaha ma geydaan baynu ka ordin, laakiin calaa reer kasta inuu kursi uu siiyo dee mayn madaxweynaha mayn dooran. Haddaan kursi doonayno dee shalay nin baan odhan lahayn Muuse haddaad saa sameynaya anaga nagama qaadisid cashuur, hebel adiga saa haddaad sameynaya cashuur nagama qaadisid baan odhan lahayn oo shafkan garaacan lahayn. Waayo iyo marka Cira sheekha ugu garaacana waa khalad weeye saas. Marka ani weyn aan qaali waxaan kuusoo ururinaya, anigu waxay odhan lahaa niyo cadhaydi haysa, waad cadhaysantiin, waad arkaa madaxweynahana inaad dembi baa idinku socda, aflagaadadu ma qurux badna, madaxdaadan lama aflagaadeeyo. Waxa weeyaan ha aflagaadeynina. Wax haddaad wax tabanaysaan eeg, haddaad wax tabanaysaan ma inaad irto kamaa dhex gelin maanta dhan ma inaad maya inaad ha iga dhex gelin, no way, ha iga dhex gelin
Sidan wax u qaybiyey maad ku raacsan tahay adigu? Ninka dooda muu fahmay, su'aal weydiiyo ama aan weydiiyo. Waxaan rabaa iska dhigaa. No, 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 de maya, anama
Soo koob, laakiin su'aal ma baahan.
kama dhex gelin, kama dhex gelina, kama dhex gelin, waan soo koobay inaad ereyga day dee haddaba qolkii nibada ku weydiisay.
Dee su'aalo lagu weydiinaya, joog,
Muxuu Liibaan ku xidhay?
Eeg inaad
joog, joog.
Waryaahe, Liibaan muxuu ku xidhay?
dahaaye way sugay, dahaaye sugay inaad weydiisay
Ma nooga jawaabi kartaa? Waa la caaya, Liibaan
Su'aalo lagu weydiinaya, dee su'aalo lagu
inaad
muxuu ku xidhay?
weydiinaya.
haaye bal suga hayna ilaa caawa dhan baa dhegeysanaya waxa doontaad buu ku hadlisay inaad iga day.
May waad wadanaysa, su'aalaan ku weydiinaya sax.
Ma inaad su'aalahay weydiin dad kumaan weydiin dee caawa dhan baad hadlaysay.
War hawo de maya, dad waad eedaysay u kaadi, marka maxaa tahay marka?
Ma inaad dahaye wixii yaraa iga cuntay wadii ka tegidaabe
Su'aashu waxa weeye, halow, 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 halow.
De su'aalaha lagu weydiiyo ka jawaab, ka jawaab.
War madaxweynuhu
Adeer daal waxaa
inaad ruwaaya soo gabgabay ma inaad haaye soo gab
madax eeg, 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 eeg. Madaxweynuhu sidan horta topiga ma fahantay? Madaxweynuhu sidan wuxuu wado miyaad ku raacsantay?
walaal haaye waan caawa dhan baad ila joogay walaal in yar da walaal haaye da inaad haaye wixii ma jujuuba.
Ka jawaab. Ciyaal carruur baa tahay markaa, qof maxaa ma garanaysaa?
Maya hay jujuubin dee saaxib, carruur meey adigu waad dhurmaysa caawa dhan waxaad doonta ku hadlaysay hay juj maya da hay weydiinaya hay weydiin dee maxaad i weydiinaysaa hay weydiinayna ilaa hawshay dhamaysan
Emotional baa. Su'aal baan ku weydiinaya, mud baan kaa gelay be ninkan. Weydiin maxay tahay? Soo digana xukuumaddii difaacaya anaga eedeeyey.
dabes haddaba inaad ag listen to me, ag waxaaga adigu su'aal kumaan weydiin, meesha su'aal lisma weydiinayna aan waxayga dhamaysto.
Tur waxba ma dhegaysanaya ninkana, waa reer Etoobiya, naga
Waxay Maxamed qolkaaga gooniyaad
Maya, ila waadna eedaysa
naga tuur.
ka tagantahay waa maya ag inaad hawsheeda dhamaysto kadib marka dhamaysto soo dhigo.
xukuumadda waxaanu ku haysano ma fahantay horta waxyaaba qodobadan ka hadlaynay.
Ag waxaad i weydiinaysa weydiin kadib, laakiin iminka weli hawsheedi baan wataa inaa iga dhex gelin dee hay karaar jibin dee.
War waa carruur waxaan naga dhaf.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Meelaha ku karaar baxo naga tag. Sida.
Waxaan inaad ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan bointiyaan ka hadlaynay, qodobo iyo waxyaabahan uu siduu wax u wado, cadaaladda ugu qaybiyey reerkii uu nagu diray madaxweynuhu, yaa waanu godobta ka gallay, aanu 7da sano caaya inaan mayga u haysanay, ayuu dee ayuu ka xidho iska dhiibay uu xilalkii Somaliland oo dhan 80% siiyey, xilalkii cuscuslaaye eeda ahaa. Eeg, digreetooyinka Somaliland waa A iyo B iyo C. Iminka Garxaajiska wuxuu siiyey C weeyaan dhammaantood. Waryaa xaggay iska raacayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska iyo maxkamadda sare iyo dekedaha, waryaa, iyo xeerlaaliyaha guud iyo hantidhowraha guud iyo kastamka beriyada. How can possible? Yani waa hal qabiilo, waa dadkii kale maxaa la siiyey markaa? Wasiir ku-xigeenka, agaasime, wasiirul dawle, agaasime guud, ya agaasime waaxeed. What the fuck? Dadka kale Somalilander maaha miya? Midda kale soo kii dhaartay muxuu dhinac ugu janjeersanaya? Taas point aan ka hadlaynay. Haddaan ka jawaabi karin meeshaa isku iman. Anugu madaxweynaha miyaanu caynay? Ma hooyadii baanu caynay? Ma aabihii baanu caynay? Ma isagaanu caynay? No, Carruur baa tahay marka guriga hooyada naaska ka jaqnayo.
Waa mahadsantay Reexaan Bari, soo dhaweyn adeer.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya, ma lay maqlaa?
Haa, soo dhawo walaalo, soo dhawo walaalo.
Haa, aad baan idiin salaamaya idinka gruubka iyo qof kasta Maxamedow. Horta meesha isku dhex qaris baa ka socda. Anigu horta laba meelood baan dul istaagaya. Horta meeli waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ita Somaliland waxa weeyaan xilka dee markaa la magacaabayo, dee waxaa laleeyahay waa dowlad, waa government ayaa laleeyahay. Waxaa ka jira law and order baa ka jira baa horta laleeyahay. Maadaama markaa taa laleeyahay oo laba wax iskuma heli kartida, inaad tiraahdid law and order baa ka jira, waa dowlad sharcigeedii iyo waxeediiba u dhan yahay oo ciddii kasta ayaa la magacaabi karaa, iyo inaad tirahdid meelaha qaar waa xidhan yihiin, horta maxaan kula isma maraan. Maxaan ku yidhaahdaa isheeg, Somaliland waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, xil kasta inuu qof kasta qaban karo, nin kastaana wuxuu sameeyaa oo uu xaq u leeyahay markay dowladdiisu imanayso. Mucaarad markuu yahay dowladdiisu way u dhammaystiran tahay. Haddama la maqlayaa?
Haa walaal,
Dowladda mucaaradka ahi waxay dhisataa markay soo dhowdahay, waa u dhammaystiran yahay. Nin kastaana waxaan ku raggu ugu kalsoonida badan yahay fikirka maaha inaad isu ekaataan, muhiimaddu maaha inaad.